Murashax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Axmed Cabdi Ebyan, ayaa waxa uu maanta ka hadlay dacwadu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu ka gudbiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Master Ramaax, islamarkaasina looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu Brofesor Ebyan uu ku tilmaamay arrintani in lagu tumanayo nidaamkii dimuqraadiyadeed iyo shacabka, dowladduna ay yeelayso sida ay rabto, isagoo eedeymo dhowra u jeediyey xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakhti yar ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagahna lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyihii ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaanan khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Isagaa la soo istaagay miidiyaha, axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaame, markaasaa lagu karaamaynaya, xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagugu qiimaynaya. Annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba axsaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaanu xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedayntii naloo soo jeediyo, media naloo soo mariyo, inaanu criticize garayno, aanu toosinno xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanaan lahayn iyo dhaleecayn been abuur ah dusha nagaga tuurta. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhowaaday, stop short, wuxuu ku dhowaaday inuu yidhaahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen. Cidi uma yeedhayso, cidi xidhi mayso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.